Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashin Fatuush, channelka daawanaysiina waa Fatuush Family. Maasha Allah, aad baad u mahadsantahay ee khiyaarta. Maantay haddaan barnaamijkeena guda galno, waxaan ka sheekeyn doonaa ayaantan waxaa socota tax lacag laysku soo dirayo, gaaska rebate-ka. Marka stateyadii dhan waxaan ku iri waa iska soo daba dhacayaan. Marka stateyadaba in ka dabageyn doonaa dee statekaaga hadduusan ku jirin lacala Faatuush aysan mention garin, fadlan waa ku jiri doonaa, wuu soo socdaa. Okay, wuu soo socdaa, iska sug. Saad isku soontihiin, stateyada waxay soo waxaynayaan maadaama dee gaaskii aada u qaaliyoobay, maciishadii aada u qaaliyowday, stateyaduna ay surplus haystaan, lacagtii faa'iidada ee sanadka ay haystaan, ay state kasta wuxuu leeyahay: sideen u isticmaalaa, maxaan ku sameeyaa, sidee dadka? Marka jeegag baa laysku soo dirdirayaa badankooda. Stateyada badanna way kusoo jiraan wadada, kuwo horena waa inii sheegay listkii in ka wada dhumaya. Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Faatuush Family Online Store, halkaas oo aad ka heli kartid daahyo aada u qurux badan, casrigii ugu dambeeyey, colore aada u kala duwan. Sidoo kale waxaan ku hayaa go-yaashii sariiraha, kuwa miiska la saaraya, alaab badan. Fadlan haddaa a xiiseynaysa daahiyadaas iyo alaabtaas, igala soo xiriir Snapchatka ama taleefonka shaashada ku qoran. Shipping waan sameeyaa United State haddii aad ku nooshahay. Maanta waxaan ka sheekeynaya stateka kuwaad waa Georgia. Georgia waxa ay sameyneysaa dadkii taxiga buuxsaday ayay waxay u direysaa 250 everybody head of household. Everybody waa marriage, ma fahamtid? Singleka dadka ah waa 250 qofkii single ah oo kasta oo tax xareysta. Qofka head of household waa hooyo keligeed ilma haysta, la qabin, aba keligiis ilma haysta, waxba qabinin, waa head of household. Wuxuu sameynayaa, waxaa la diraya 375 baa loo dirayaa. Labadii qof ee marriage oo ku xareysta taxiga marriagena oo ama joint iskula xareystana waa 500 baa loo dirayaa. So waxaa laga wadaa lacagahaas oo kale just dadka in yacni gaaskii iyo waxyaabihii qaaliyoobay ay ugu haysto. Waa la saxiixay, qaarkood waa la saxiixayaa. Markaan ku dhaho dimini lacagtii waa loo dirayaa. Qaarka aan la saxiixinna waxa waaye hadda ay soo propose gareen. Marka labadaas ku qaldaminaya, kuwa waxa waaye haddaan samaynaynaa, kuwana already waaba saxiixaba. Hadduu governorka saxiixo, wari kama dambeeyo. Stateka kale kusoo xigo waxaa waaye nagala daawada waa from Hawaii dhe. Hawaii waay. Hawaii waxay soo suggest gareeyeen waa governorkee in uu qof kasta siiyo $100, u diro $100 each. Haddii familyka afar qof uu ka kooban yahay, familykaas wuxuu helayaa $400. Saas buu u fiirinaya. Hadduu lix qof ka kooban yahay, 600 buu helayaa. So qof kasta oo dadka taxiga buuxiya, tax markaa buuxisad adiga plus dadkii kula buuxsada kugula jiray waay. So qof kasta waxaa la siinayaa dhiri $100. Waa just gas yaa stimulus check waaye, laakiin waa gas stimulus check iyo maciishada inflationka saasay dhahayaan. Waxay dhahayaan inflation stimulus check, qaarna waxay ugu wacayaan gas stimulus check. Ma fahanta? Kan kale, stateka kale ku xiga waxa waa Idaho. Idaho waxay ayadana siinaysaa qof kasta oo taxiga 2020 buuxsaday, waxay siinaysaa $75 ay siinaysaa, $75 bay siinaysaa, waa $75. Isna alla but dee hal maroo qofku gaaska ku buuxsado ama laba jeer, laba jeer maba jirtee. Hadda waxaa leeyahay qofkii istaaga gaari weynba haddaa wadatid, waxaa leeyahay waxaaba ka kacaysaaba 80-ka, because afar hadduu marayo, shan iyo lix iyana dee kaba sii daranba. Soo dadkii gaaska aad uga cabaadaan, gaaskii kale imaan, maciishadii kale oo dhan baa ku jirta. Marka 75 kaas waxay u fiirinaysaa taxiga dadkii xareeyey, maxaa la dhihi jiray, 2020 bay u fiirinaysaa ayada. Waxaa kaloo ku jira stateyadan soo propose gareeyay Minnesota, iyaduna ku jirta. Ay badan yihiin stateyada. Minnesota ku jirta. Minnesota waxaa ayada uu soo propose gareeyey governorka Tim Walz 500 qofkii single ah, 1000 qofkii labadii qof oo isqaba. Asagu qof guriga qof qof uma waxaana just as waxaa weeye qof guriga waa taxiga dadka buuxiyay 1000. So waxay noqonaysaa 1000 for each miya mana islaantina ma loo diraya, ninkiina ma loo diraya, saas uma sii kala qaaday. Laakiin waxaa leeyahay 1000 For dadka marriageka. So waxaa u garanaysaa labadii qof 500 500 laga xisaabinayo. So asaga wuxuu marayaa proposal buu sameynaya. Proposal waay. Stateyada qaarkood ani sheega waa la ogolaa, sign waay, sida hadda Georgia oo kale iyo Idaho oo kale, ayagu waa saxiixayn. Laakiin hadda, maxaa la dhihi jiray, Minnesota oo kale waxay ku xiran tahay labada xisbi, waxay ku xiran tahay siday u kala haystaan Houseka iyo Senateka. Haddaad u mooday in federaalka kaliya ay ka jirto Senate iyo House, dowladda hooseba, stateyadaba waxay leeyihiin Senate iyo House. So madaxweynuhu markuu soo suggest gareeyo, automatically Dimuqraadiga waxa waaye way soo draft gareynayaan. Soo codayntaas haddii aysan wada haysanin, aysan majority ka ahayn labadii dhinac, labadii aqalba, waxaa dhacaysa in meelna loo socodsiin waayo. Hadda ka hor waxaa dhacday, waxaan xasuustaa in hadda intii koronaha lagu jiray waay, Minnesota in 200 million something lacaga ee dheheen waxaan siinaynaa dadka pandemicga shaqeynaya, essential workers, waa laisku fahmi waaye, mana loo codan. Lacagta meel iska fariisanaya, iska sit garaynaya, because kani wuxuu leeyahay, Republicanka camal waxay leeyihiin sidaan aan rabnaa in loo isticmaalo, waxaan ha lagu sameeyo. Dimuqraadigina waxaan leeyahay haggaad ha lagu sameeyo. So waxaa la sameynayaa, floorka la keenaya, waa laga doodayaa. Haddii codkii la reebo majorityga 60% ay heli waayaan, waxa waaye meesha nagu kala yaaciyo waay min lacagtiina meeshaas iska sit garayna, iska fariisanay, waxna laguma sameynaya. Midda ugu xun waay, because waa siyaasad meeshaan, wax siyaasadaysan waay. So badanaa Republicanka waxay leeyihiin, waxay u isticmaalaan waxa ama shaqa abuuris ama waxyaabo kale ay usoo propose garayaan, meesha Dimuqraadiguna ay usoo propose garayaan dadka hala siiso. Wax Republicanka ayaga dadka hala siiyo waa laga shidaa, laakiin haddaa tiraa shaqooyina lagu abuuraa, saana lagu caawinaa, businesska lagu caawinaa, waxyaabahaas lagu caawinaa, waxaa laga yaabaa inay ogolaadaan. Sidoo kale dadka bixinaya waxaa kamid ah California, ayaga waa 400, waxay kusoo shubayaan debit card dadka. Isagoo kale governorka ayaa iclaamiyey, debit card baa loogu soo shubayaa. Qof kasta waxaa loo soo diray 400 oo by vehicle waaye. Guriga laba guri, laba gaari hadday taa mini waa 800 waaye. Marka all states aa ku arki doontiin, anoo in badan soo report garaynaya arki doontiin. Hadda kuwa aan weli waxayna, especially Minnesota camal, dee asxaab badan iga daawadaan. Markii ay la ogolaado, la saxiixo, la bilaabaya, insha Allah waa in la soo socodsiinayaa. Newsyada dhan waan soo baarayaa, idinkana stay tuned. Fatuush Family, insha Allah, iyo ku dhaafin barnaamijyadeena oo dhan. Channelkayga kale asagana soo booqa, waxyaabo badan oo xiiso leh ayaan kusoo share garayaa. Thumbs up, like, share iyo subscribe na sii, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.